7 sano ayay soo jiitamaysay colaadda Ceelafweyn, marba xaalad ayay taagneyd, beeluhuna inta ay heshiiyaan oo la dhaariyo ayay mar kale dib u dagaalami jireen. Wejigii labaad ayaa maalintii Doraato la bilaabay nabadeynta walaalaha Ceelafweyn mar kale ku dagaalamay. Nabadeyntan ayaa noqonaysa marka loo eego inta goor ee beelaha loo soo gurmaday markii 10aad, iyadoo mar kastana ay jabaysay nabaddu, dadkuna waxay wadagelayeen dagaallo toos ah, taasi oo noloshii magaalada Ceelafweyn ka dhigtay mid colaad u jooga. Waxaana xukuumaddu intaas ay usoo diraysay wafuud nabadeed oo isugu jira madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, cuqaal, culimo iyo waxgaradka kale ee reer Somaliland. Heshiis iyo xal waarase dadaalada nabadeed marna lagama gaadhayn. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istibar waxa uu wejigii labaad ee nabadeynta Ceelafweyn uu goobjoog u ahaa, isagoo ay weheliyaan xubno kale, kuwaasoo isugu jira madax dhaqameed Ceelafweyn u yimi nabadayntooda. Nabadan hadda la xidhay ayaa u muuqata mid si tartiiba u soo celinaysa nolosha dadka reer Ceelafweyn ee colaadu kala irdhaysay. Dhinacyada beelaha Ceelafweyn ku dagaalamayana waxay isla qaateen nabad, iyadoo labada dhinacba laga dhaariyey ergooyin nabadda saldhig u noqonaysa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku howlanaa wax ka qabashada colaadaasi ayaa labadaas beeloodba ugu baaqay in ciidamada ay isku samaysteen labada beelood ay yihiin maanta laga bilaabo ciidamo qaran oo ay ka qayb qaadanayaan difaaca dalka. Waxaana uu guddoomiyuhu ku dheeraaday xaajada nabadda Ceelafweyn iyo halka xaalka nabadda Ceelafweyn loo soo maray si nabaddu u xidhanto. Gaashaale Sare Baashe Fanax oo hogaaminaya guutooyin ciidan ah oo Ceelafweyn u joogay nabaddeeda ayaa sheegay inuu taliyaha ciidamada qaranka Sarreeye Gaas Nuux Taani uu wakiil kaga yahay sidii loo qaramayn lahaa ciidan beeleedyada Ceelafweyn iyagoo ku dhex dagaalamaya, iyaga iyo gaadiidkooduna ay soo xeroodaan. Waxaana arrintaasi loo arkay tallaabo loo qaaday xagga nabadda iyo in maleeshiyaadka labada dhinac ee hubaysan loo wada duwo quwadooda xagga ciidamada qaranka oo ay noqdaan ciidan qaran. Balse Jiif Caaqil Maxamuud Nuux oo ah jiif caaqilka beesha Sacad Yoonis oo mas-uuliyiinta dabadood warbaahinta Ceelafweyn ka soo hadlay isagoo askari hubaysani daba taagan yahay ayaa sheegay in aanu dowladda u hayn ciidan oo uu ku wareejiyo iyo ciidan ay dowladdu u qaramayso. Waxaana uu sheegay in ciidamo hore dowladda beeshiisa uga kaxaysatay oo dowladdu qaramaysay. Si cad ayuu uga soo horjeestay jiif caaqilku go'aanka ciidan soo wareejinta, waana jiif ka mid ah jiifafka labada beelood ee ku dagaalamaya Ceelafweyn. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux ayaa ku dheeraaday in laga salgaadho halka colaaddu ka aloosan tahay, waxaana uu sheegay jiif caaqilku in aanay cidiba daacad ka ahayn in Ceel Afweyn nabad laga xidho. Jiif caaqilku waxaa kale uu sheegay in ergooyinka iyo guddiyada nabadda ee lasoo dirayo ay ka salgaadhaan, islamarkaasina aanay geedka dushiisa uun aanay garaacin, balse la gaadho xididka, isagoo jiif caaqilku u jeeda in nabadda Ceelafweyn ay wax ka dhiman yihiin. Ergooyin badan oo kasoo qaybgalay nabadeynta Ceelafweyn dhankooda oo u badnaa cuqaal ayaa kula dardaarmay beelaha in nabadda la gaadhay ay ilaashadaan. Haddaba daawade, maxaa ka dhiman nabadda Ceelafweyn?